Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararkii ugu weynaa kamaldaariga. Waxyaabihii ugu dambeey baanu soo qaadan doonaa ee caawa ciyaaraha ka cusub, kala iibsigii, ciyaarihii la ciyaaray, cayaaraha caawa la ciyaaraya, kubadda cagta England oo soo laabanaysa. Ugu dambeyntii waa la xaqiijiyey, Champions League waxaa loo ciyaari doonaa sidii koobka adduunka kale, laakiin Cristiano Ronaldo ayay tahay ninka danta ay ugu jirto sanadkan ciyaaraha Champions League, xilli odagu doonayo inuu Messi ka dabagaaro dhanka Ballon d'Orku. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo waaweyn oo caawa iyo ciyaaraha ku saabsan. Cimaamada nagu tuur, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan le asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Kolley dadku qaar waa ciyaaro kusugistii, warkanu waa cayaaro kusugistii. Dadku qaar waa Premier Leagueysiin caawa, dadka qaarna waa fajistaysan yihiin, yacni talyaaniyeysan yihiin, oo Talyaanigu caawa wuxuu cayaaraya Coppa Italia. Ha Premier League wuu soo laabanaya markii ugu horeysay muddo 3 bilood kadib ayuu caawa dib loo cayaari doonaayo. Marka aan ku sugno ciyaaraha, aan dhaydka ugu dambeeyay ciyaaruhu aan kabtii karinta ka dhigno caawa, kadibna aan u gambar dhigano caawa ciyaaraha weynay jiraan. Marka ciyaara kusugistii caawa warkii habeenimo ayaanu soo qaadan doonaayo. Bal kollay intaan u gudagelin Champions League iyo warka update-ka ah ugu dambeeya ciyaaraha, dib aan u celino maskaxda. Xalay nimankii Barcelona waa cimaamateen oo waa laga yaabayo. Inta maaragta Messi weeyaan oo xalay dadkii ceebaystay warinu gaabka sidee waa wadada keli lagu joojin karo odagaa lagu leeyahay. Nin baa ka dabalaalaaca, sidee la yeelayahay gaabka kahaye? Xalay waa laga yaabay Messi, qof dhan oo bini aadan ah ayaa dhexda ka qabsaday. Waa habka keliya ee lagu joojin kara Messi, waa sida kaa. Beryahan waana dhibay. Haddaad disha bulsiono kaa dhalinaya, haddaad dayso goolku kaa dhalinaya. Ma jirto wey lagu celin kara Messi oo aan ka ahayn inaad buumaha ka siibto ama fanaanada ka siibto ama isagoo dhan baad isku duubto tiraad, "War Messi o ha iga ordiyaaqay." Xal odagu waa naga yaabsadayo. Messi waa kaa xalay isagoo xalay gaaray rikoorka 699 gool. Hal gool baa u dhiman 700 oo gool inuu Messi gaaro xirfadiisa ciyaaraha. Sevilla buu la ciyaari doonaa. Runtii wuu koox jecel yahay isaga, inkastoo Sevilla ilmo dhib badan iska yihiin. Barsho kulankaasaa lagu gaadayaa. Waa reer Madridow, nimankii xalay waajibkooda waa soo guteen. Habeen dambe oo Khamiista Real bay u gambar dhiganayaan. Waxay leeyihin, "Yes, Valencia naga celin doonta kolba sidee." Madrid ciyaaraha La Liga ee dhiman waa wada final, mid mid baa lagu gaadayaa. Haddii habeenka Khamiista ee soo aadan lagu gaadayo Real Madrid Valencia, habeenka Jimcuhuna Barsho waxaa lagu gaadaya Sevilla. Waa odagii xalayna waalay ciyaartoygii kooxda kubadda cagta Leganes markii uu odagu celin kari waayo, isku daba dhagay ama dhab uu siiyey, dhexda ka qabsaday. Markaasuu Messi yaa u carooday, macnaha markaa markuu Messi uu yaabay baa ciyaartoogii wuxuu yidhi, "Warniyo i cimamadniyo Messi, si kale laguma celin karee." Odagu iska qoslay, wuxuu yidhi, "Okay, waayahay, waa si kale ma yeeli kartaan, waan ogahay, bal iska wadayaa." Odagu saa baa loo celin karaa. Bayern Munich hambalyo baan leeyahay. Xalay waa tii u dabaaldegeen ciyaaraha Jarmalka. Horyaalkii sideedaad xiriir bay ku guuleysteen. Waa horyaalkii sideedaad oo xiriir horyaalka Jarmalka ku guuleysteen. Iyagu waxay sameeyeen taariikh weyn bay sameeyeen, waxaanay noqdeen kooxda saddexaad ee taariikhda 30-ka ku guuleysata shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Waa taqaanaan Premier League, La Liga, Serie A, Bundesliga iyo League One. Waa shanta horyaal weyn Yurub ee shidan weeyaan ee annagu aan taageerna. Haddaan Soomaali nahay, annaga shanta horyaal ayaan taageernaa, gaar ahaan Ingiriis, Talyaani, Spain, Jermalan noo soo raaco, Faransiis oo ayaa bishi bishi aan yidhahdaa Neymarkii Mbappe iska raana moonaay ayaa mooyaane, kuwaasna waa koran ka fiirinaa. Waxau leeyahay kooxdii saddexaad taariikhda Yurub bay noqotay ee 30 horyaal gaarta. Shanta horyaal la xiiseeyo, Soomaalida xiiseeyso, adduunkana laga xiiseeyo, waa kooxdii saddexaad muujinay xalay 30 horyaal gaartay weeyaan. Juventus ayaa 35 horyaal haysata, Real Madrid ayaa haysata 33 horyaal, Bayern Munchen waxay haysataa 30 horyaal, Barcelona iyo Liverpool, Liverpool iyo United, United iyo waxaas ma soo dhaweeyaaqayo, bishi bishi iyo waxaas waa 18 ley, 20 ley, meelaha lay marayaan, iyo toban iyo dhowr yaaley wayaan iyo 20 yaaley wayaan. Kuwan waa tageen, kuwan waa cumadooda ma haysan karo, waa shaqaysteen kuwa kan. Marka waa Bayer waa kooxdii saddexaad Yurub ee 30-ka koob cagta saarta. Xalay 30 koob bay cagta saareen, ay ku guuleysteen Jarmalka. Labada koox baa 33 iyo 35 haysta, Madrid iyo Bayern Munchen ah. Marka weliba Coman waan ka yaabnay, cunugan waa cunuga ugu khatarta badan adduunka, nasiib badnaa. Sideed horyaal xiriir baa la qaadaya. Ka war, Juventus uu tagay, waa la qaaday, waa kasoo PSG laba lasoo qaaday, Juventus tagay, waa la qaaday, Bayern hadda la qaadaya. 8 sano sideed horyaal buu haystaa. Waa inanka ugu nasiibta badan weeyaan Kamaldaarigo. Marka waa ka kuwaas waxay ahaayeen dulmarka kolley wixii xalay aragnay, iyadoo hadda Messi uu xalay dhaliyay rigooradiisii 56aad. Ronaldo ayaa ah ninka La Liga ugu gool rigoor dhalinta badan, waxaanu dhaliyay 61 rigoore ayuu dhaliyay. Messi shan rigoore u baahan yahay si Ronaldo dhanka rikoorka rigooraha uu gaaro. Marka intaa waxay ahaayeen wixii xalay dhacay. Bal caawa Premier League waan isu diyaarin doonaa. Kolley Premier League kolley caawa waxyaabada ka duwan ba wixii hore la samayn doonaa.
Maadaama La Liga uu sameeyey shanqaro cajiiba oo na shaafiyey oon ran walle La Liga si fiican baa loo cimaamaday baan rani, sababtoo La Liga qaabkii uu ciyaaraya hadda waa qaab cimaamad badan. Taageerayaal ayaa lamala abaalay oo beena meesha kuraasta la wada saarsaaray, cod been ayaa lamala abaalay oo cod hore ah ayaa garoonka guuxayo huubda dhaxaya ya. Laakiin maxaad is leedahay haddii La Liga waxa uu soo bandhigay, laga yaabo Premier League inuu waxaas wax ka daran caawa keeni doono? Nimankaas Ingiriisa lahaa wax uu ka weyn iska gashanayaan. Hadda La Ligu siduu u sameeyey taageero la-aanta garoonka iyo siduu ciyaaruhu xay ugu dhigay marka dhalada laga daawanayo gudaheeda, taageerayaal beena uu kuraasta safay, waxyaaba ayaa mala abaal ah ama warqado iyo waxyaabo bombalayaal u muuqda baa garoonkii la tuuray. Adduunyadaas la jooga ka waran ay gaaladii ama shuqulgaalkii ama ciyaarihii kubadda cagta la la'yahay, dadkii garoomada la waayey inay soo galaan. Ya kolley ana hadda waxaan ba arkaya xalay, ya kolleyba waa daawooyin hadda lagu dabiibi karo coronaviruska ayaa xoogaa la helay baa la leeyahayo. Dadka waa kolley waa waxbaa hadda soo dhawaanaya, lakin weli rasmi looma hayo. Marka Premier League waan arki doonaa caawa isaguna wuxuu la yimaado, waanu arki doonaa kolley caawa isaguna siduu ciyaarihiisa u naashnaasho waynu arki doonaa. Waxyaabaha kale, Raheem Sterling iyo City iyo Man City caawa Arsenal bay la ciyaaraysaa. Kolley Arsenal waa kooxda keliya Ingiriiska ee aan laga badin weeyaan. Arsenal record baysta. Kolley waan arki doonaa haddii caawa lasoo afjari doono iyo haddii kale. Arsenal 171 maalmood kadib yaa Premier League marka lagu soo laabanayo, Arsenal waa kooxda keliya Ingiriiska ee aan laga badin baa lagu leeyahay. Waan arki doonaa caawa Itixaad in lagu garaaco in kale oo caawa rekoorkaas laga jabiyey in kale, waan arki doonaa. Laakiin rekoorka Arsenal waa daciif markaad aragto markay City la ciyaarayaan. Arsenal iska barxaan, maxaa yeelay jugta laga geliyaa. Tusaalahan oo kale, lixdii ciyaar lasoo dhaafay maxay ciyaaru ku dhamaadeen in weydii? Maray ciyaareen 3-1 Arsenal lagu dhuftay, mar kale ciyaareen 3-0 lagu dhuftay, maray ciyaareen 3-0 marka lagu dhuftay, mar kale ciyaareen 2-0 lagu dhuftay, mar kale ciyaareen 3-1 lagu dhuftay, maray ciyaareen 3-0 lagu dhuftay. Adiga lixdii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal waa la garaacay, waxaana looga badiyey 17 gool, laba gool bis ay dhaliseen Arsenal. Marka waxa weeyaan kolley reer Liverpool kuwa bay caawa taageeri doonaan. Kolley Sterling baa leeyahay 12kii ciyaar lasoo dhaafay isaga wax gool ma dhalin, waa abaartiis ugu weyneed. Kolley waan arki doonaa caawa hadduu abaarta taa ka bixi karo. Ogow, Premier League caawa lasoo laabanaya waxaa lagu leeyahay 25 dhibcood bay Liverpool ku hogaaminaysa. Waa farqiga dhibcood ugu weynaa taarikhda Premier League weeyaan, 25 dhibcood in horyaal lagu hogaamiyo. Xaafadiina xataa ma kala kartaa umalaynaya. Xaafadda kooxda ka dhisan Alhebel iyo Alheblow iyo Alkan iyo Kambalow, xataa horyaalka laga ciyaaray degmada xataa waxa ma suurtagal kama ahan. 25 dhibcood baa lagu hogaaminaya horyaalka Ingiriiska. Markaasi kuleeyihin horyaalka ugu khatarta badan baanu joognaa, waana horyaalku maradaa ka dhacday sanadka kan. In 25 dhibcood Liverpool ay caawa ku hogaaminayso Premier League waxay ka dhigan tahay waa farqiga dhibcood ugu weynaa ee taarikhda Ingiriiska la isaga hogaamiyo weeyaan. Kabtii karinta ka dhig wararkana maxaa caawa ka mid ah? Suarez wuxuu doonayaa Barca inuu caawiyo inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Laysma dhihin Suarez baa dib u ciyaari doona Barcelona, laakiin hadda wuxuu doonaya ciyaartooga inuu Barca ka caawiyo La Liga xilli bedelkiisa la raadinayo ciyaartoogu Lautaro la raadinayo. Haddaba Suarez wuxuu muhiim u yahay leysafka Barca xilli ciyaareedkan. Barca waxay noqotay koox la aaminsan yahay inay gool aan baxayn, xataa xalifaatiyara ku tuurtay goolka. Nimankan gool baryahan garansii way dhalin karaan. Ogow, Suarez wuxuu u dhow yahay uu saddex gool u jiraa inuu dhaliyo ama uu noqdo ninka saddexaad ee taariikhda Barca ugu goolash badan buu noqonaya. Marka Suarez inkastoo booskiisa la raadinayo, haddana still wuxuu caddaynaya inuu nin khatar badan yahay. Waxaa kaloo ugu miisan caawa iyo ciyaaraha Sacuudi, kooxda ninkii Sacuudi Carabiya Maxamed Sheekh Maxamed bin Salman ilaa hadda Newcastle waa lagu dhibaya inuu iibsado. Gabadhii kashuuq qaba eba waxay leedahay, wariyii la dilay waxay leedahay, waar ninkan yaa laga iibin Newcastle bay leedahay, waar anigu i garoobayo ninkayga iga dilay, shiiku marada ka dhacday bay leedahay oo yaan laga iibin Newcastle bay leedahay, waa i garoobayo ninkayga buu iga dilay. Marka Premier League indhuhu taagaya, waxay le war ma ninka kobtaabuu gashtay, ma doonay in kooxda ka iibiyaan, waa lagu adkeynaya. Hadda waxaa soo baxay nin Maraykan ah oo ka faa'iidaysanaya haddii ninkaas uu iibsan waayo Newcastle inuu isaga iibsanayo doonayo. Ninkan waa nin Maraykan oo la yihahdo Henry Morris. Wuxuu doonaya 350 milyan ku iibsado Newcastle haddii Sheekh Maxamed uu guuldaraysto kooxdan iibsan waayo. Marka ninkii Sheekh Maxamed ahaa kooxduu rabay inuu iibsado, ninkan baa iibsanaya baa leeyahay. Ugu dambeyntii, warka ugu weyn caawa Champions League waxa weeyaan in Champions League lagu dhawaaqay sida loo ciyaarayo. Sidaan hore ugu soo gudbinay wararkeenii hore, Champions League waxaa loo ciyaarayaa sidii koobka adduunka oo kale, hal kulan nasiibkaaga, kulan labaad ma jiro oo lagu soo laabanayo. Halka habeen haddii lagu qaado, habeen labaadaan soo laabanaya ma jirto. Baronigan wuxuu markii hore Champions League wuxuu ahaa gurigaaga uguma keygan kugu imaanaya ayaa jirjir soo maahan. Hal mara lagu garaaca caawa, rigora laisla gaaraya, waxaa laisla gaaraya extra time, fursad kale ma jirto. Baronigan waxa weeyaan habeenay kaa jiiftaa, habeen kale baad soo laabanayso, comeback samaynaysaa. Wax la yidhahda comeback ma jirto. Waan arki doonaa qof walba nasiibkiisu sanadkan. Champions League waxaa dib loogu soo laabanaya 7da Agosto. Waa war cad, ma lagu noqonayo aa la leeyahay ma ahan, aa la sheegayana ma ahan, waa war rasmi ah. 7da Agosto ayaa Champions League dib loo ciyaari doonaa. Wareega 16-ka waxaa lagu ciyaarayaa inta dhiman garoomadii loo qorsheeyey baa lagu ciyaaraya, sida wararku ay sheegayaan.
Haddii la bedelo waa la arki doonaa, laakiin sida la sheegay caawa waxaa lagu ciyaari doonaa wareega 16 kulamada dhiman garoomadii loogu qorsheeyey in lagu ciyaaro. Laakiin wareega sideedda ka bilow ilaa semifinalka ilaa iyo finalka waxaa lagu ciyaarayaa Lisbon oo Portugal. Waa sababta aan ku leeyahay Cristiano Ronaldo fursad baa ugu jirta, maxaa yeelay wadankiisii baa lagu ciyaaraya inta ka dhiman Champions League haddii Lyon uu kasoo baxo wareega 16-ka. Marka kula wareega sideed dhamaadka ilaa iyo wareega semifinalkuna hal hal lug baa lagu ciyaari doonaa. Ma jirto laba lugaan ciyaara iyo gurigeyga igu imaaw iyo kaagaan kugu imaana iyo lugta labaadaan comeback samaynaya, ma jirto. Hal habeenaa la ciyaaraya 90 daqiiqo ciyaarta. Haddii lagu kala bixi waayo extra time lagu daraya, haddii lagu kala bixi waayo final ba hor laga rigooraba hor laga aadaya. Marka Champions League Lisbon baa lagu gabagabaynayaa, waxaana Champions League lagu gabagabeynayaa maalmo kooban oo tiro yar. Waxaa la tilmaamaya in Champions League dhan lagu gabagabayn rabo maalmo 12 maalmood ah. Yani waxaa la leeyahay Champions League 12-ka Agost la bila 12-ka Agost ilaa 3-ka Agost ayaa lagu gabagabaynayaa, sida ay wararku sheegayaan caawa. Calaa ay xaal, warku haddii aan kuusoo koobo waxay tahay finalku Champions League waxaa la ciyaarayaa 23-ka Agosto. 7-da Agosto ayaana Champions League dib loogu soo laaban doonaa. Wareegga 16-ka meeliya lagu kala dhamaynaya ee Barcelona gurigeeda u dhinaa iyo wixii kale u dhinaa. Wareega sideedana iyo semifinalkana hal baa lagu ciyaaraya. War cad weeyaan, Lisbon ayaa lagu wada martigelinaya sanadkan inta ka dhiman Champions League min wareega sideedda ilaa iyo finalka oo hal lugla ah. Aawo khamiisleydii Manchester United ay ku jirtay iyana waxay ku ciyaarayaan inta ka dhiman ciyaaraha Champions League, Europa League wareega sideed wixii ka dambeeya waxay ku ciyaari doonaan Cologne oo ah Jarmalka lagu ciyaari doonaa. Finalkan waxaa lagu ciyaaraya 21-ka Agosto, Cologne baa lagu ciyaaraya. Marka 21-ka Agosto waxaa la ciyaaraya finalka Europa League baa la ciyaaraya, 23-kan waxaa la ciyaaraya finalka Champions League. Marka waa kaa, marka Champions League caalamihiisa waa kaa caawo. Waxyaabaha kale haddaanu kabta iyo karinta ka dhigno caawa ciyaaraha ugu muhiimsan, Jurgen Klopp wuxuu doonaya inuu u guuleysto ciyaarta soo aadan Liverpool. Wiilkan yar ee xanuunsan waa wiil yar oo Liverpool taageera. Wiilkan waxaa laga soo sheegay in uu xanuunka kansarka buu qabaa. Weliba waxaa la sheegay xaaladiisu inay aad u adag tahay, keliya 8 week ayuu noolaan doonaa. Marka Klopp wuxuu leeyahay, wiilka fariin usoo diray wuxuu leeyahay: "Dartaa baan u guuleysan doonaa, si dhaqsi baan ugu guuleysan doonaa koobka," yiri, aniga iyo wiilasheeda Liverpool. Wuxuu yidhi: "Wiil yahow, dartaa baan koobkan u qaadaynaa." Marka wiilkan intuusan dhiman koobka u geeyaa, maxaa yeelay dad badan oo Liverpool taageerayay baa adduunka ka baxay intay horyaal lay sugayeen 30 sano. Marka Klopp wuxuu leeyahay, wuxuu wacad ku maray wiilkan intuusan geeriyoon ka hor inay tusi doonaan Liverpool horyaal ku guuleysanaysa, maadaama wiilkan uu taageer Liverpool yahay. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Williams. Waxaa wiilkan la sheegayaa in la ogaaday in xanuunka kansarka uu qabo inuu ku faafay maskaxda ilaa iyo qaybta dambe dhabarka oo dhan uu ku faafay. Waxaa le ugu yaraan 8 isbuuc fursad haysta wiilkan. Wuxuu leeyahay wiilkan: "Wiilkayow, dartaa baan u guuleysan doonaa kulamada dhiman ee Premier League." Everton habeenkeeda inay dabaaldegaan bay Liverpool rajeynayaan, wiilkaa u hubeynayaan. Waxaa la sheegayaa caawa Napoli waxay practice gareeyeen rigoorada sida loo turo caawa final Coppa Italia. Haddii lagu kala bixi waayo 90 daqiiqo, horaa rigoor laga aadaya. Ma jirto wax ka sartaan war waad noo danaysay. Marka ka wax lagu noq wax rigoore ka ahayn ma jirto, extra time dhan ma jiro. Marka maanta tababarkii Napoli waxaa la tijaabinaya baa leeyahay, ciyaartoyga Napoli waxay tijaabinayeen qaabka loo turo rigooraha, sababtoo ah Coppa Italia sanadkan waxaa lagu soo kordhiyay xeer ah haddii sagaashka lagu kala bixi waayo, horaa rigoorada finalka laga aadaya. Rigoora waa tasulaad caawa, extra time ma jiro. City ciyaartoygoodu waxay leeyihiin, waa ninka la yihahdo Rodri, wuxuu leeyahay: "Annagu haddaan nahay Man City ahaan waan ka fiicannahay Madrid, balse Champions League weli ma dhamaan," buu yiri. "Inaan usoo baxno xaqiiq ma aan wuri. Madrid waa koox daran," buu leeyahay, "laakiin inaan Madrid reebno oo saddexdii sana lasoo dhaafay Champions League qaadaysay oo xiriir u qaaday, waxay taas ka dhigan tahay," buu leeyahay, "inaan rajo fiican leenahay inaan ku guuleysan karna Champions League," buu leeyahay cayaartooyga lagu magacaabo Rodri oo City u ciyaar. Marka wuxuu leeyahay kuwaas ma dhintaan ay qabaane. Wuxuu leeyahay nasiibkeena waxaanu nahay ku ugu cadcad, laakiin waanu dadaali doonaa, buu leeyahay. Liverpool toddoba ciyaartooy bay diri doontaa si ay usoo qaadato ciyaartooygu xilli ciyaareedka u ciyaara kooxda Wolves ee qatarta badan, sida ciyaartooyga Adama Traore iyo Ruben Neves oo laba nin oo Qatar badan. Ciyaartooyga la iibin doona waxaa kamid ah Origi iyo Naby Keita ku jira, Lallana ku jira, waxaa ku jira dhalinyaro kale oo ay kamid yihiin kuwa amahda ku maqan maanta. Waxaa ku jira ninka la yihahdo Harry Wilson, sidoo kale Marko Grujic baa ku jira. Ciyaartooy badan bay Liverpool fasixi doontaa si ay u qaadato Traore iyo ninka ka. Cristiano wuxuu hambalynayaa wiilkiisa lagu magacaabo Cristiano Jr. 10 jir buu noqday wiilkii Ronaldo. Waa wiilkii lagu dhalay iga qaad ee ugey gabartaas. Yani wiilkaas waxaa lagu dhalay waxyaabaha warshada ah, qaabka yacni waxyaabaha bacriminta lagu dhalay wiilka. Barnaamijkaas waxaa la yihahdaa iga qaad ee igu geey aa la yihahdaa, micnaha ee haddana iga soo qaad. Micnaha odag wixiisa la qaadaya, waa loo geynaa abaahilayda, haddana cunugiyaa laga soo qaadaya cunugaas. Marka sida dadka caadiga loo dhala ma ahano, hahay walaashaydiyey ma jirto. Kan waxaa leeyahay waa ka qaad ee ugeyla lagu dhalay cunugan. Cunugii 10 sano jir buu noqday. Ronaldo baa maanta ugu hambalay wiilka, wuxuu yidhi: "Waan ku hambalynayaa wiilkaygiiyow." Wiilkiisu sida aabiyo kale u khatar badan yahay. Juventus tay ilmaha yar wuu ciyaaraa, gool badan buu ku dhaliyaa. Maalin baan ka yaabay, hal kulan buu toddoba gool dhaliyay. Aabihii siduu noo waalayo, wiilkiisa noogu daraya. Wiilkii marka Ronaldo dhalay 10 jir buu noqday maanta. Ronaldo baan u hambalyaynayo. Weliba Ronaldo waxaa la sheegayaa inuu MLS ka aadi doono horyaalka, siduu Nani sheegayo. Wuxuu yiri Nani mar buu Ronaldo ii sheegay inuu aadi doono MLS ka, ciyaariis kusoo gababayn doono. Mar Ronaldo waxaa la filayaa hadduu ciyaaru ka fari intuusan ciyaaru ka fariisan inuu Jarmalku inuu aado MLS ka, Oo uu kusoo xiro ciyaarihiisa. Bal waa yahay oo caawiyo ciyaari waa naga inta, asxaabay. Kolley Juventus iyo Napoli waan arki doonaa, kolley horaariga hore laga aadi doonaa caawa. Champions League waa kaas. Ronaldo danba ugu jirta in wadankiisa lagu ciyaaro ciyaaraha oo dhanba, wareega sideeda ka bilow ilaa iyo finalka wadankiisa lagu ciyaaraya, iyadoo hal kulan laga dhigay Champions League. Laba lug ma jirto. Adiga le waa habadii habeenkood lagugu kala baxo. Comeback-aan samaynaynaa iyo comeback-aan samaynayna Liverpool ku baxday, comeback-aan samaynayna Liverpool idoo dhehayso ay Champions League ka hartay. Wax comeback layada ma jirto. Habeenku haddii meel lagu saaro yaa waanu adiga waa kaa. Caawa iyo ciyaarihii waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.